Isaaqna maaha, dhaqan Ciisena maaha. Ninkana haddaad ka codkaato baa la yidhi, de waa laga hadhaa, waa laga hadhaa, waa ceeb wey. Markaa dhammaantiin badhanka share-ta taabta. Wararka waan idiin sii daynayaa, badhanka share-ta wada taabta. WhatsAppkiina waa aniga halkaa ku soo qoray, gudo iyo dibad waa soo qabsan kartaan. Waxaan idiin sidaa, ilmaadeerayaalo, waxaan idiin sidaa warar odhanaya, warar odhanaya. Horta warka madaxdiisa aan idiin taabto. Waxaa la soo sheegayaa oo idaacadda soo gaadhaya, wararka soo gaadhaya waxaa ka mid ah inay isku dhacsan yihiin Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii qarankee, ay isku dhacsan yihiin oo laysku khilaafay wasiirada la magacaabayo iyo ina Kaahin oo lagu yidhi 5 sannadood ayaad wasiir ahayd saaxiib, dee inaynu xukunka mar haddii 2 sano muddo kordhina dowladdu heshay inaynu dhiig cusub ku shubno, adigana xusbigii laguu dardargeliyo oo aynu howlaha halkaa ka sii ambaqaadno. Dee ma kula tahay oo aynu dhiig cusub baadi doonniyo ummad cusub aynu wasaaradda arrimaha gudaha keenno, qof dee ummaddiisa iyo shacbiyaddiisa iyo dad kaloo bedelan oo cusub oo wejiyaal cusuba keena? Qodobkaana anigu inuu Biixi ku khaldanyay daylama aha. Wartalow ninkaa la yidhaahdo Caynab Maxamuud nimo baryaha way ugu wareegaalaysanayay, waana nin weyn oo khamiisita. War Caynabow, Caynabow, dee idaacadda si wacan baad ugu xidhanto, warkaaga waan la socdaa inaad ma garanaysaa. Rag saaxiibana weynu naho, qoraalladaadaan ka gartay, ma garanaysaa. Laakiin bal hadalka ha badinin, hadalka ha badinin. Waxaan idiin sheegayaa halkaa isku dhac baa la sheegayaa ninkii ina Kaahin. Horta qodob wakaa. Qodobka labaad waxaa weeye, qodobka labaadaan idin weydiinayaan WhatsAppka u soo qoray waxa weeyaan, idaacadda WhatsApp kumaydaan aqooninoo marmar iyo dhif bay soo qortaa, 6dii bilood marba, 6dii bilood bil bay soo qortaa. Waayo lambarku waa xeeq miidhan, waa xeeq miidhan oo markay habeenkaa ku soo garaacaan gudo iyo dabad lambarkii la dhigiba maayo, wadnihii baa ku caddaanaya oo danahaagii kalaa kaa habsaamaya. Markaa sidaasaan WhatsAppka uga maraateeyaa. Warka kalean idiin sidaa waxa weeye, niman yahow, haddii muranka siyaasadeed sii socdo oo mucaaradka iyo xukuumadda ka dhexeeya, waa labadii xusbiyo hore ee haddii uu ka dhexeeyo murankani oo sii taagnaado, xukuumaddii waynu ogno waa loo kordhiyey. Inkastoo anigu 5ta sannadood ee guurtida aan ka xumaaday, miyaan weli idinla soo hadal qaaday? Wallaahi waan ka xumaaday 5ta sannadood ee guurtida, waana arrin aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Taasi wataa, taasi wataa. Haddana mar haddii xukuumaddii loo kordhiyey, inaga guurtida inagaba daayo, waxaa laysku haystaa guurtida maahe, waa madaxtooyada eh. Haddii murankan uu sii socdo labada xusbi mucaarad iyo xukuumaddu, anigu waxaan aaminsanahay sharcigii ururaduna wuu dhacay, xusbiyaduna wuu dhacayaa, waayo 26-ka Disembar buu dhacayaa sharcigii xusbiyada hore. Haddana macnaheedu ma aha inay khadka ka baxayaan, ee waxaa jirta waxa sharci odhanaya, dastuur inoo yaalla oo odhanaya dalku mir qura saddex xusbi ma la'aan karo, ee mar kasta waa inuu saddex xusbi leeyihi. Taasi wataa. Waxaan leeyahay haddiise murankani sii socdo, dowladdu qodob bay la soo baxaysaa odhanaya ma idinkaa sharciba haysta, saddex xusbiyo cusub baa la samaynaya, sida iminkaba ay tidhaahdo, oo mucaaradku sii adkaystaan oo ku adkaystaan ma aqoonsanintan iyo murankan iyo waxaan ay sii wadaan. Markay iyaga sharciyaddu ka dhacdo, waxa kaloo imanaysa in haddana ururadii cusbaa, waxa marka doorkan la kala reebo, waa la kala reebayaa maalmahan nagu soo socdaan, wareeggii saddexaad, labaad, saddexaad loo dhaqaaqaya, wareeggii kunkunka ayaa loo dhaqaaqaya, gobollada loo kala diraya, hawshii bay soo gebagabeynayaan. Afar baa soo hadhaya. Afartaasi markay soo hadhaan, afartii oo halkaa taagan, markay afartii halkaa isa soo taagaan, macnahoodu maaha haddii afarta soo hadhay inay xusbiye yihiin. Idinba waa ogtiinoo taa idiin sharixi maayo. Ee xusbiyadu waxa weeye saddexdii hore un, xusbiyadu waa saddexdii hore un. Waa laga yaabaa inaa caawa istahdaan idaacaddu sidee u hadlaysaa, mabaalkaa ka qoyey kamuu qoyina. Dee xaqiiqada inaynu ummadda u sheegno, haddaynu sida reer Wadani dadka beenuu la hortaagnaano.
Iyo waxaan caqligal ahayn dee waa waali, ma garanaysa. Iyagana waynaynu boyntigooda sheegnaa iyo awoodday leeyihiin tay tahay. Kulmiyana awoodduu leeyahay waynaynu sheegnaa. Waxaan idiin sheegayaa, aan ku socdo qodobkaygii hore ee haddii si afartan urur ee soo hadha, warbaalka sheerigareya, sheerigareya, intiinaasba sheerigareya, badhanka sheerta wada taabta hal mar. Waa ku soconayaa, sheekadu waa badan tahay, qodobada qayb baanaan weli idiin taaban. Dhammaantiin badhanka sheerta wada taabta. Waxaa jira afarta urur ee soo hadha, haddii meeraysiga saddexda xusbi ee horuu jiray sii socdo ama mucaaradku arrinta ka hor dhaqaaqi waayaan, waxaa imanaysa in haddana ururadii afarta ahaa sharcigoodii dhaco, waayo ruqsad 6 bilooday haystaan, ruqsad hee 6 bilooday haystaan. Intaa maxaa imanaysa? Haddii muranka mucaaradkani sii wadaan, waxaa imanaysaa in dalku madaxweyne la'aan maayo, in Muuse Biixi Cabdi sidii isaga fadhiyo, oo haddana ururadii cusbaa ee afarta ahaa ee la soo reebay. Halow, waryaa, halow, war leef baan ku jiraa, leef baan ku jiraa, weyna hadhow ya. Waay waay, jara jara taasi bahalka sheerigareya, sheerigareya bahalka oo balbeyjkina falowda waa ka ilowdaan habeen walba. Idaacadduna iminka laga bilaabo waxaa laga yaabaa in dhexdhexaad loogu soo hagaago. Dadkan caawa doonayaana waa reer Waddani. Waxa weeye dadkan caawa doonayaa waa reer Waddani iyo reer UCID baan doonayaa meelaad joogtaanba. Warbaalka badhanka sheerta taabta dee, maxaa qaldan? Habeen walba sheer baynu isku haysanaaye. Haddaba reer mucaaradka waxaan leeyahay, waar niman yahow, haddaa muranka sii wadaan, waxaa ogaataan in idinkana sharcigii idinka dhacayo. Anoo lilaahi wa rasuul idinla hadlaya, xukuumadda xusbigeedana uu sharcigii ka dhacayo, muddo kordhintii madaxweynehana uu qaatay oo fulay oo uu bannaankaa taagan yahay, oo wax allo waxay yeeshaa murankani aanay jirin inuu sii fadhiyo mooyaane. Waaya, waxaa kaloo murankani culays ku hayaa ururada cusub ayuu culays ku hayaa, ururada cusub ayuu culays ku hayaa. Hadday xaaladdu sidaa tahay, waxaan idiin sheegayaa horta qodob wakaa, qodobna waa anigii idiin sheego, waa madaxweynihii iyo Maxamed Kaahin Axmed oo isku dhac daran la soo sheegayo. Aniguse isku dhac meesha yaalba garan maayo, koolka waa soo qabsan doontaan. Waxaa la leeyahay iyaguna Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin ayaa isku dhacay. Aniguse waxaan dhinaca saarayaaba Muuse Biixi Cabdi, sababtoo ah horta waxay isku hayaan baa la leeyahay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu taagan yahay, waryaahe, mar haddaynu 5 sannadood fadhinay oo shan liqnay oo 2 sannadood laynoo kordhiyo xukunkii dowladdu dhammaaday oo 2 sannadood laynoo kordhiyo laynoo gartay, dee ma wacan tahay inaynu xusbigiina dhiig cusub ku shubno? Waayo uur waxaa soo dhow doorasho xusbiyaa soo dhowo iminkayna saaran. Dowladnimadiina waxay u baahan tahay sideedaba si aynu xusbigii dhaska uga tunno oo madaxtooyadda haddana ugu diyaargarowno oo dee aynu hawsheennii sii dardargelinno labadaas sannadood. Dee waxa wanaagsan inaynu wasaaradihii beddello oo dhiig cusub ku shubno xusbigii. Anigu taa madaxweynuhu waa ku saxan yahay baan leeyahay. Wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi, war aynu wasaaraddan arrimaha guduhu, waa wasaaraddaas, waa awoodda saddexaad ee dalka dee ugu sarraysaba. Marka qaybta fulinta dee madaxweynaha iyo ku-xigeenkaa ka sarreeya gebigeedaba, waa awoodda saddexaad. Dee aynu cid kaloo weji beddelan keenno oo dee dhiig cusub dee baadi doonno, si xusbigiina u soo baxo, dee dowladnimadiina u sii shaqayso, aynu wixii dhaqaajinno. Ragga la sheegayo waxaa ku jira midii adeeroyna Warsame Gurey la yidhaahdo.
Oo miskiin ahoo cadaaladda jooga oo aanu garan weynay wax heleyba. Waryaadha kaa inantii baa dhaantay. Oliyo ninkaasi been badana yidhi shan iyo shan iyo muxuu 25 guri. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku jira kaayo adeerka ina Warsamo Gure la yidhahdo, miskiina oo nooca oo cadaaladda waa ninka haysta inaad garanaysaan baanu malaynaya. Wallaahi nooca le noocuu yahay ninkaa waanu garan la'aanay. Reerka dhan ee reer Yoonis Abdiraxmaan la yidhahdo loo magacaabay ninkaa habeen walba golayaashaanu isku weydiinaayo. Kuwa adeerka ruma u ahaabaa yaabanoo le, war odayga maxaa helay? Wey odayga wal goormaa la hela? Waxaa ku jira Saajin, waxaa ku jira baa laleeyahay Cabdilaahi Abakor, waxaa ku jira baa laleeyahay ina Sulibo arrimaha gudaha la geynayo. Waxaa ku jira adigu rag badan. Waxaa ku jira laleeyahay maareeya duulista hawada, waxaa ku jira agaasimayaal. Ummad baa la dareerinayaa, meeshiina dhig cusub baa la keenaya, waana magacaabistii ugu badnayd baa lagu leeyahy madaxweynuhu soo wadaa. Macnaheedu ma aha inaan Biixi taageersanayo ama taabacsanahay, waayo dad bay dhibaysaaba Biixiga. War bahalka sheerigareeya, sheerigareeya bahalka. War labadaa qodob baynu ka hadlaynaa. WhatsAppkuna waa furan yahay, waana soo qabsan kartaan. Soo qabsada si dhaqsa ah, ku raagi mayna meeshii. Reer Waddani iyo reer Cudna waxaan leeyahay, war haddaad sii waddaan murankii, dee ilmadarheel annagoo reerka ahana culays baaba nagu haysaa. Annagoo reerka ahana iyo reer Barwaaqaba annagoo ana dee culays baa nagu haysaan oo murankii haddaad sii waddaan, ninkii madaxweynaha ayaanu islahayn la tartamo meesha bedela oo ina Xaashi geeya ama Gaboose geeya, dee ayaa nala sii wareegaalaysanaysaan oo wareegaalaysi baa meeshii imanaya. Markaa waxaan u baahanahay xusbiyada mucaaradka cad dadka taabacsan baan u baahanahay WhatsAppka inay soo qabsadaan, waayo jawaabaan ka doonaya. Waxa u yaal waxay doonayaan baan weydiinaya. Waxaan ma ogyihiin in doorashadii hadday qaban hadday geli waayaan? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaadan alxamdulilah, halkaad ka soo hadlaysaa?
Inaadeer, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Meedhaho Laascaanood.
Waaye, xusbigee taageertaa?
Waar inaadeer, horta anigu nin reer Somaliland baanay marka koowaad kawde.
Waaye, war si wacan ma maqlaysaan? Waaye.
Marka labaadna aniga anigu waxaan taageeraa, weligeyba Kulmiya taageeri jiray berigii hore.
Waaya.
Maantana iyadoo xisbiyadii iyo ururadii furan yihiin oo la furo maca annagu aanu meesha tartamayno, anigu waxaan dhisayaa oon la socdaa taageersanahay Maxamuud Xaashi Cabdi Jokerka niyo.
Haye.
Arrinkan aad meesha kusoo qortay ee lifeka aad ku jirto ee aad leedahay ina Kaahin iyo waxaa isku dhacay oo lasoo sheegaya madaxweynaha.
Haa.
Waarniyo anagu jacayl gaara horta Habar Jecla nagama dhaxaysee, ninkaa Maxamuud Xaashi oon horta anagu wadanaa kawdey. Maxamed Kaahin waxaan leenahay iska tasbiixso.
Waayo, haddii haddaad Daraawiishta tihiin, haddaad tihiin reer Laascaanood miyaa?
Daraawiishta dee abti haddaa maxay abti haddaa dee haa.
Maxaa ku kala dooranaysaan labada nin? Maxamed Kaahinkaad carabka ku dhufatay iyo ina Xaashi, maxaa ku kala dooranaysaan? Idaacaddu caawa waa dhexdhexaad haddaa Kaah ku ogeydeen.
Horta waa marka koowaad reerka horta anigu waan taageeraa marka koowaad reerka.
Adigu Dhulbahantaa tahay inaad afkaba aan ku ballaadiye.
Haa, nin Dhulbahanto Yaxya Cabdallah baan ahay anigu.
Waaya.
Inaadee reerka waan taageeraa, Isaaqa kale iyagaa ugu gubsan oon ugu jecelay.
Gobonnimadaasi inaadeer ha iska joogto, waa waxa lagu liqe lagu baabi'iyey halka ha iska joogto. Ee waxaan ku idhi, waxaan ku weydiinayaa, haddaad xusbiga ururka ka taageersan tahay, haddii mucaaradka sii meeraystaan, iyagii uunbaa sharciyad haysta, iyagaa mucaarad dalka u ahaa. Hadday sii meeraystaan ama walaaqan sii wadaan, idinku reer Kaahbaa tihiin iyo reer Barwaaqiyo mucaarad xuruuradiinnan cusubi, haddii inaadeerow ay sii meeraystaan mucaaradkii oo xal gaadhi waayaan deg deg iyaga iyo xukuumaddu si ay idina doorashada uga qayb qaadataan, inaadeerow waxaa imanaysa in ruqsaddii 6da bilood ahayd idinka dhacdo. Maxaa idiin nafa?
Inaadeer horta marka hore Maxamedow.
Waan ku maqlayaa.
Adigeeda caddaada horta marka hore salaanta waan idinka ilaabiye, taageerayaashaada waa marka hore waan salaamayaa kawdhe.
Waanu kaa qaadnay inaadeer, soo dhawow mar labaad.
Marka labaadna haddaba halkaa haddaan kuu bidhaamiyo, annagu marka hore iyo waxbaanu tabanaynaa haddaanu reerkaa Dhulbahantanahay, ma garan?
Waaya.
Waxaanu tabanayna Isaaq oo dhan baanu ka tabanaynaa.
Waaya.
Isaaq marka halkaa la dhiga ee la yidhaahdo dee wixii waxba la qaybsanayaana, adeer, horta reerka Habar Jeclo la yidhaahdo baan anagu wax la qaybsanaa.
Waaya.
Ee ninka Gabiley iyo Boorame kasoo hadlaya aniga waxba ima aha, laakiin ninkaa reer Caynaba dee waxbaa isku kaya jira.
Waaya.
Markaa ururkaa ka anigu warkaygu cad yahay, ururkaasaanu dhisaynaa. Waa Beri iyo ururada kale la cararaysa meeshaad leedahay meydaan xisbigiin iyo wax la soo baxay. Annagu wax saacaddaa laga bilaabo ururkaanu wadanaa waa kaa. Hadduu jokerku leeyahay dee idima baahnin, waa halkeeda.
Halkaa aan kuu waabiyo adoo raalliya.
Haa.
Waxaad igu tidhi nin Dhulbahantaa baan ahoo Yaxye Cismaana.
Yaxye Cabdalle.
Yaxye Cabdallah, Yaxye Cabdallah, raalli ahow. Waxaad tidhi Isaaq waxbaanu ka tabanaynaa. Dee bahashii reer baynu afka ku dhufanay, yeelkeeda waagi yaro gelaynaaye. Inadeerow, haddaa Isaaq wax ka tabanaysaan, ururadiina la furay, xusbiyana furan yihiin, meeshiina la tartamayo, ma idinla tahay inaa isku daydaan sidaa xusbigiinna xusbi ula soo bixi lahaydeena madaxtooyada ugu tartami lahaydeen, sidaa reer Wadani iyo reer Kahaba u doonayaan?
May, ma waktigeeda lama joogo.
Haa, waktigeedii lama joogo baad leedahay aanu tartami lahayn.
Haa, haayo, sababtu Maxamed waxa weeye inaadeer halkaan ku faahfaahiye.
Haa.
Annagu inaadeer horta waxa la rabaa xisbigan markaad doonaysa inaad xisbi dhisato, marka hore waa in horta imkaaniyaadkii iyo dowladnimadii iyo magaranaysaay aad ka muuqato, aad qayb ka tahay.
Waaya.
Dhulbahanta isagii baa inaadeer horta kala yaacsan oo kala socdo oo middo meel madaxa kula jiraa. Markaa intayada Somaliland ku jirtaa dee annagu inaadeer xisbiyadaa jira ama kuwii hore noqoto ama kuwan iminka la sameeye kaa ugu horeeya noqotee ayuun baanu xaadxaadhanaynaa. Mid cusub ma soo saari karno, awoodeedii ma hayno.
Haa, mee si wacan baad u fikirtay inaadeer, si wacan baad u fikirtay. Alla yaa cisig, si wacan baad u fikirtay.
Laakiin
Waaya, haddii muranka siyaas
cid wax
ku soco.
Haddii cid wax loo diidani, Maxamedow, ma jirto. Cid walba wax way nala ogoshay, laakiinse waxaa jirta annagii baan is ogolayn. Markaa mar haddaanaan is ogolayn, reerkii codka inta yaree Somaliland aanu ku hayno ma kala jebinayno, ee waxaanu doonaynaa ama in ma garanaysaay aanu xisbi kula soo baxno ama aanu xisbi ku taageerno. Marka maanta waddadii aanu xisbi kula soo bixinay ma joogno. Nimankana iyagaa iseriyanaya, cidla iseriyanaya, cid u codaynaysaa ma jirto. Annagu waanu ku codaynaynaa, Maxamuud Xaashi baanu la tartamaynaa. Ninkaasaan leenahay Maxamuud Xaashi kursiga noo fuul, haddii aad wax noo soo goyn kartana dee waxaad noo keento reer Lascaanood way kaaga fadhiyaan.
Waaye, kelmad kale aan ku weydiinayaa.
Aa.
Haddaad xusbiga ka taageersan tahay, gartay, halkaasaa taageersanahay baad tidhi, waa sax. Laakiin waxaan ku weydiinayaa, xusbiyadan hore ee jira iyagaa sharciyaddii haysta. Inadeerow, haddii muranka siyaasadeed sii socdo oo ay iyaguna sii wareegaan, idinka iyo kuwa horee jiraba sharciyaddu way idinka dhacaysaaye, maxaa xala inaad dhammaysaan miyaan ahaynoo isuba jiidaan labada dhinac, xukuumadda iyo mucaaradka, inaa isku daydaan isu jiidis maydiin eegto kaalkaasi ma moodaa inuu bannaan yahay?
Sharciyadna ma haystaan, Maxamed. May, ma banaana.
Waaya, yaa xidhay?
Waxaa xidhay anaa kuu sheegay dastuurkan Somaliland koob iyo 2001-dii markii loo codaynaya annagu maanaan codayn.
Waaya.
Xeer 14-kan iyo xeer 17-kan iyo xeer 91-kanna nimankaa tolka aanu nahay reer Sheekh Isxaaq markii ay dalka qabsadeen, iyagaa reer Hargeysa iyo reer Burco iyagunbaa isu codeeyey oo dee waa waxay wateen. Markaa qorshahoodii baanu ku raacnay annagu.
Waaya.
Mar haddaanu qorshahoodii ku raacnay, maantana waxay noqonaysaa in annaga qorshaha iyagana lagu raaco. Qorshaha iyagu muxuu yahay? Qorshaha iyagu wuxuu yahay ko inay Somaliland marka hore sii jirto.
Waaya.
Waayo Soomaali meeshay ugu bad qabtaa maanta waa iyada. Iyadaan dowladnimo la rabnaa, iyadaan wax la rabnaa, iyadaan wax la qaybsananaa. Marka labaad arrinkaaga haddaan hadalkaaga usoo noqdo, xisbiyadan aad ii sheegayso 26-kii Juun bay ka dhaceen liisankooda, liisankii kumeelgaar ka noqday. Liisankooda rasmiguna 27-ka December buu dhacaya. Maalinta 28-ka December ay gaadho, maalintaas dee waa guriga hooyadii ha qabto.
Gartay. Oo markaa meeshu ma bilaa xusbiyay noqonaysaa baad leedahay, oo hadduu liisankoodu dhaco waddadaasay ka baxayaan miyaa?
Maalinta Wadaday ka baxayaanoo ururadan 15-kan urur iyo saddexdooda 18-kaasaa tartamaya sanadka cusub bisha koowaad. Doorashadooda la mudaynayaa. Saddex xisbi qaran baa kasoo baxaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa saddexdaa xisbi inay noqdaan Ururka waa xisbiga ka iyo xisbiga horta Kulmiya ugu dhacaya oo Habar Jeclo iyagoo markii hore ka dareeray, markii hore iyagunbaa xisbigan lahaa ko may fahanti.
Haye.
Marka anagu xisbigaa ka habaan wadnaa, labada xisbiya kale waxaan leenahay ummadda kale reer Somaliland soo saarta. Arabkaa la rabaa xisbi arabka.
Kulmiya siduu u dhacaya? Waaba xusbulxaakimi. Siduu u dhacaya? Dowladnimadii iyo lacagtii iyo ummaddii iyo gaadiidkii iyo shidaalkii iyo dowladnimadii iyo wixiiba wuu haystaa, siduu u dhacayaa?
Walaal, horta dee dad baa codeeye, shidaal ma codeeye iyo gawaadhi hadday gawaadhi.
Waa runta, waa runta, laakiin kartida kama soo hadho, kartida kama soo hadho.
Dee haaye walaal, haddii xitaa uu soo baxo xitaa isaga qudhiisu, markaa waxay noqonaysaa beeshii weyneyd ee ballaadhnayd ee sidaa qaafarteeda ahayd ee Habar Jeclo loo oran jiray markaa kala jabaysa. Markaa anigu waxaan qalbiga ka rabaa, rajaynayaa in reerkaasina aanu kala jabin, xisbiga kaana nalala dhiso, reerkaa iyo taageerayaashuna la dhisaan.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Koolalkaa badani, Koolalkaa badani, aad baan kuu salaamaya.
Awaloo qabsada.
Darwiish, aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waryaa, hadal, hadal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wargaraado, bal warantee?
Alxamdu lilah. Halkaad ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Waaya, idaacadda iyo barnaamijka ma la socotid?
Aad iyo aad baan ula socday. Hal qodob uma kuu soo qaraacay.
Waaya, qodobada de miyaanaa ku weydiiye mise adaa weydiinaya?
Hal qodob uma ku weydiinaya, waan iskaga baxayaa markaa.
Waaye.
Halkaa qodob waxa weeye dadkaan u banaynayaa maanta war fiican baad haysaa. Waxaad ii sheegtaa in adeer warkaan aad meesha kusoo qorta aad leedahay ilaa saakan aan maqmaqlay ilaa gelinkii dambe ee ah inuu bixiyo inay Kahin baa isku dhacay. Sababta iskugu dhacaan ma isku shaandhaynta baa ma meeshana lala rabaa duur calaara duur baa lala rabaa miyaa? Wasiirka arrimaha gudaha in adeerkii baa lagu qaraacaya miyaa? Halkaa iga jaahil saar.
In adeer, adigu xisbigee taageertaa?
Anigu in adeer Kulmiyaan taageera.
Kulmiyaa taageertaa, soo maaha?
Haa.
Anigu caawa Kaah iyo Kulmiye iyo UCUD iyo Waddani midna ma taageero, ma taageersani caawadan.
Waay.
Waayo idaacad baan haystaayoo dee hadday cidun ku rarnaato cadaalad darra la idhaha, waana lagu naar mutaa.
Waa sax.
Cidna ku buuxin mayno.
Waay.
In adeerow, isku dhacaasi waxaa la soo sheegayaa. Horta laba arrinba waa ku weydiinayaa maadaamaad idaacadda koolkeeda soo qabsatay.
Waan kaaga jawaabaya.
Waa mide, waxaan kuu sheegayaa, ku weydiinayaa, in adeerow, dalku saddex xusbi qaran oo horuu lahaa.
Waay.
Saddexdii xusbi qaranee hore way isku jiq.
Waay.
Xaaladdii dhinacna uma socoto, waad aragtaayo, waa yeeli mayno iyo yeeli mayno.
Waay.
Ururo cusubna waa la fura.
Waay.
Maxaa tidhi Caynabow? Jooji aflagaadada baa tidhi. Maanaa cid baa aflagaadaynaya, waxay aflagaadayn ninkani khamiisna waa sidaa, sheekhna waa weegiya, maxaa qaldan? Adiga maaha walaal, inanka WhatsAppka wey, nin baan la hadlayay, commentiga igala socday oo odayo aanu saaxiib nahay. Waxaan ku weydiinayaa, saddex xusbi qaran oo horuu dalku lahaa.
Haye.
Saddexdii muran bay jiq yihiin oo waad aragtaa.
Marxaba.
Dee in adeere wixiina jiidaan ku jiida waa gamcadaalis.
Waay.
Haddii murankii sii socdo, madaxweynihii meesha waa iska fadhiyayaa, muddo kordhin buu haystaa.
Waa run.
Xusbiyadii horee jiray sharciyaddu way ka dhacaysaa, awooddii baa dhinmaysa iyagoo aan meeshii ka bixin haddana.
Haa.
Xusbiyadiinna kale, ururada cusuba, inadeerow, 6 bilood bay haystaan ruqsad, iyaga qudhooda way ka dhacaysaa haddii muranku sii jiitamo.
Waay.
Qodobkaa waan doonayaa inaad iiga jawaabto, ka kalena waan kaaga jawaabaya adigu aad i weydiisay.
Waay, qodobkaa hore waxaan kaaga jawaabayaa in adeer aniga ra'yi ahaan cabirkayga waxaan ku cabirayaa su-aasha.
War baalka share gareeya, share gareeya, share gareeya, page-kana follow gareeya. Haye, idaacaddu waa dhexdhexaad, waniyo dad nijaasa iska jiro, nacayb iskaga jiro. Ku soco, ku soco.
Muddo kordhintaa in adeer madaxweynaha loo sameeyey wax dee weligeed ba la sameyn jiray ba ahayd labadaas sannadood, sidaasaana ku dhaqan gashay. Weligeed baanay odhan jireen mucaaridku muddo kordhinta ma aqbalayno. Hore ayaa shalay toole lagu kordhinaya Cabdiraxmaan Cirro markuu speakerka ahaa, Xirsiyo shalay toole inadha muxuu madaxtooyada joogay baa lahaa Speakerka waa tii loo kordhiyey, guurtidii u kordhisay. Isagu hadduu diiday muddo kordhin, tii loo kordhinayay balweydiiya waxay tahay. Ciruu sidaa ku lahaa Xirsi, maantana iyagii baa diidan. Waxaasina waa iska hadal. Muddo kordhinta madaxweynuhuna weligeed waa laga buuqi jiray. Siilaanyana waa loo kordhiyey, Khiyaalana waa loo kordhiyey, Cigaalna waa loo kordhiyey. Kanna waxay kaga duwan tahay ma jirto.
Halkaa ii waabi, ii waabi, halkaa ii waabi. Inaadeer, magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la idhaha Xamse.
In adeerkayow, labada xusbi qaran ee dalka jooga, tii Siilaanyana waxbaa la weydiinayey marka wax la kordhinayo ama far la dhaqaajinayo.
Waay.
Marka ilaa ay isla aqbalaanna muddo kordhintaasi may socon jirin, ilaa nin weyn baan ahay.
Waay.
Inadeer gacaliyo, miyaanay hayn in wax la weydiiyo oo wax laysku fahmo? Sidaad u aragtaa arrintan? Mayna iyagu qaldayiinun baad u aragtaa? Ma xagga cururadaad u cararaysaa oo waxaad leedahay sharciyadoodii baa dhammaatay? Bal halkaa inaga meelee, miyaanay in wax la weydiiye hayn? Laba xusbiyo qaran bay ahaayeen.
Dhegeysa inaad waxba lama weydiinayo. Dadka la maamulaya ay iyagu ka mid yihiin. Dalka madaxweynaha loo doortay, madaxweynahaasaa ka mas-uula, mucaarad iyo muxaafidba, intii dooratay iyo intii aan dooranba, kuwa ururada iyo kuwa mucaaradkaba isaga ayaa mas-uul ka ah. Saleebaan Maxamuud Aadan guddoomiyihii golaha guurtida weeyaan. Golaha guurtidana ninkaasaa xukumaa. Muusena qarankan ayuu xukumaa, iyagana liisankii ayaa ka dhacay. Adiga su-aasha aan kugu soo celiyo, adigu markaad urur doon tahay, adigana in lagula hadlo oo lagu xaliyo miyaanay ahayn? Ilaan xaqaagii 10 sannadood markay dhammaadeen xaq baad u leedahay inaad furatee. Haddii maanta lala hadlo xisbiyadii mucaaradka, waxay xaq u leeyihiin ururaduna in lala hadlo. Marka ma hadal iyo dad raaligelin baynu ku jirnaa, mise taladan ciddii loo dhiibtay inay kasoo baxdo oo ay go'aan yeelato oo wixii ummadan sharcigii lagu heshiiye ay meel mariso weeyaan? Adigu su-aasha iga jawaabaan kugu soo celiyey.
In adeerkayow, anigu waxaan aaminsanahay in ururada, maadaama iyagana qarash ka baxay oo xaflada qabsadeen oo wareeggii labaad marayaan oo kii saddexaad u gudbayaan, laba xusbi qiran, saddex xusbi qiran oo horena jireen, in xal la doono saddexdaba la isugu keenayo. Oo xitaa haddii la odhanayo, anigu qodob baabaan odhan lahaa la isugu keeno, waxaabaan odhan lahaa, iyadoo weliba taasina cadaalad darro tahay, waar toddobada afarta soo hadho ururada iyo saddexdan hore, toddobadaasiba madaxtooyaha u tartamaan baan odhan lahaa, oo halkaa ha lagu kala reebo. Saddexda ugu sarreeya saddex xusbi qaran ha laga dhigo, xusbiga ugu codka sarreeyana madaxweynaha laga dhiga baan odhan lahaa. Sowmaad garan? Laakiin cid baan iga yeelaynin, cid baan iga yeelayn oo awood baanan ku lahayn. Taasi wataa.
Inta aad garanaysa dadku may garan waayin. Sharciga ayaa diidaya. Sharciga ee dastuurkeena waxaa ku qoran in doorashada madaxtooyada saddex xisbiyo keliya ay ka qayb gelayaan. Iminkan adu waxaad leedahay saddexdii xisbiyo afar iyo afar ururoo soo baxay ka qayb galaan oo toddobay noqonaysaa. Sharcigiiba halkaa ka yaraa laangareynayo, sharcigii baan inoo ogoleen, ma garanaysaa?
Haye.
Marka taa inta aad garanayso, Maxamuud Xaashi waa garanayaa, xisbiyada mucaaradku waa garanayaan, xukuumaddu waa garanaysaa, golaha guurtidu way garanayaan. Waana sharcigii ayaa ku jabayo, saddex xisbiyo keliya toon baa loo baahan yahay.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Waayo, iga jawaab su-aashii, maxayna bixiyeen kahan iskugu dhaceen?
In adeer, way isku dhaceenoo adigu wasiiradaa la isku hayaa. Faahfaahinta halkan aan ka faahfaahinaya, walaal, adoo raalliya kala soco, ninkaa ku celceliye ka qabtee. Asalaamu calaykum. Salaam.
Salaam raxma.
Soo dhawow, in adeer.
Waa ma fiican tahay?
Alxamdulilah, in adeer.
Waa fiicanahay.
Waaye, xusbigee taageersantahay adigu? Xusbigee taageertaa saddexda xusbi ee qiranay horee jiray, mise ururada cusub baad la socotay?
Walaal, waxaan taageersanahay anigu saddexda xusbiga qarana horee jiray.
Waaya.
Wadani baan taageersanahay.
Waddani baa taageersan tahay?
Ahe.
Maasha Allah, dadkaan doonayay baa tahay. Waxaan ku weydiinayaa,
Haa.
in adeerow, haddii murankii aad sii wadaan labadiinna xusbi qaran ee mucaaradka ahi, madaxweynihii waa ogtiinoo waa loo kordhiyo, waa fulay isaguyo wayna dhaafa.
Waan gartay.
Meel buuqa baad fadhidaa, yeelkeeda waa kuu wadaya. Haddii murankii sii socdo oo ijiidaan kujiidadaa lagu sii jiro, in adeerow, ma og tahay in ruqsaddii ka dhacayso xusbiyadii qiran ee hore u jiray?
May maqlaysaa, Garaadow?
Haa.
Horta meeshaan kala soo hadlaya waa Tukub.
Tukube?
Haa.
Oo Tukub maxaa reer Waddani geeyey? Ku soco.
Waar waa nimankii reer Wadaniya Tukub joogay ma
Ku gartay, ku gartay, ku gartayba, ku gartaye, soco, ku gartaybe.
Horta wax dhacayo ruqsadii ma jirto.
Waaya.
Wax muddo kordhin oo Somaliland loo kordhiyey oo wax la iska weydiiyey oo dadku heshiis ku yahay ay tahay oo dhacdayna ma jirto.
Waaya.
13-ka Nofembar madaxweynaha ay ka dhammaanaysaa.
Dee sawtan in adeer loo kordhiyey, ma murankaa ku sii wadaysaan oo ku adkaysanaysaan?
Ma aqbaliso, maanaan aqbalin, maanaan aqbalin, mana soconayso. Muddo kordhinna maaha, waanu qaadacnay, beesha caalamka way qaadacnay, ma garan?
Waaya.
Horta adigu waan kugu taageersanahay inaad ciddaad doonto taageerto oo aad raacdo.
Waaya, amba waa kugu ixtiraamayaa fekerkaaga.